Qaybtan waa qaybtii sagaalaad Somali Sarif applicationka. Hadda waxaa ka hadli doonaa sida Telesom aad ugu iibsan lahayd Payeer. Sidoo kale waa ka hadli doonaa EVC Plus asana sida qaabka waxa loogu iibsado. Hadda Telesom ayaa cutubkeena ku jirna, ma fahanteen? Marka qaybtan sagaalaada ugu dambeyso dhanka Telesom, waayo halaas qofkii daawado wax wuu fahmayaa qaabka oo Somali Sarif loo isticmaalo. Waxaan rajeynaa inaad fahamtay. Koodii appka ku dhufanaynaa Somali Sarif, kadibna waxaa ku dhufanaynaa halkan select currency. Haddii hore akoon ugu lahayn, halkaas aad taabanaysa, akoonka sameyso, kadib lacag aad ka sarfin kartaa, ma fahanti? Marka akoonka og samaysatid kadib aad ka sarfin kartaa, laakiin haddaa akoonka samaysanin lacagtaas ma ka sarfi kartid. Marka ka samaysatid aad ka sarfi kartaa. Okay, hadda hadalkii anigu badana, Telesom ku dhufo, kadibna select currency, waxaa ku dhufanaysaa Payeer. Payeer waa kana, waa ujeedaa mayno, waa kaas. Payeer waa kaasa, mujeedaa? Payeer waa kaasa, ku dhufo, kadibna Payeer $1 u yar, yacni tusaale $2.2. Kadib laba heleysaa, kadib waxaa ku dhufanaysaa exchange. Telesom haysataa, Payeer aa iibsanaysaa, exchange aa ku dhufaysaa. Kadib marka saan kusoo baxo meeshan Payeer, akoonkaada Payeerka lagu soo diraya, lacagta lagu soo diraya halkan ku qoreysaa. Kadib waa bixiyeysaa walletka, akoonkaada ayaa halkaas gelinaysaa, akoonkaada Payeerka ah. Okay, kadib waa halkaan ku dhufanaysaa Payeer, kadib waxaa kusoo dhufanaysaa copy kusoo dhufaysaa, kadibna Payeerkaada halkan gelinaysaa. Kadib akoonkaada Payeerka paste ku dhehaysaa halkan, kadib waxaa dhehaysaa confirm. Akoonka oo lacagta lagu soo diri lahaa waaye, saas u gelinaysaa madhaha. Kadib confirm ayaa dhehe, kadib akoonkana copy dhehaysaa, akoonkaas copy dhehaysaa, kadibna okay saaraysaa, kadibna kana lacagta ku diraysaa. Kadib okay, waxaa lacagta ku qoraysaa $2.20, qaabkaas u qoraysaa, kadibna okay leedahay. Kadib PIN-kaada gelinaysaa. Markaa lacagta dirtid, meesha nambarka lacagta kasoo dirtay gelinaysaa, Telesomka ah 7, tusaale camal. Meeshaana submit aa dhehaysaa. Kadib meeshaana ku oganaysa lacagta pending markay tahay, wax yar kadib waa lagu checking gareynaa. Marka lagu checking gareeyo kadib, meeshan waxaa kuusoo qormayso approved. Okay, waxaa kuusoo qormayso approved. Koraa soo jiideynaa, refresh aa dhehnaa. Yacni markaa refresh dhehno aa aragno. Marka waa kana majeeda, approved aa kuusoo qoratay. Kadib lacagtaada lagu diri waayo. Qaabka loola baxo marka hadda waxaa ka hadalnay qaabka loogu sarifto Telesom to Payeer. Payeer markaa rabtid. Hadda waxaan ka hadlaynaa sida loola baxo Payeer adoo isticmaalaya Telesom. Yacni Payeer aa haysataa, Telesom aa rabtaa. Okay, waxaa ku dhufanaynaa homekana ku dhufaynaa. Kadib markaa la bixiysid oo Payeer haysid, Telesom rabtid, halkan ku dhufaysaa select, kadib Payeer aa ku dhufanaynaa. Payeer ku dhufo, kadib halkan select, meesha labaadna waxaan dooranaynaa Telesom, meeshii lacagta niigu soo diri lahaa. Kadibna waxaan dooranaynaa $3 camal, 3.3 camal, hadaa 3.14 senti ay leeyahay. Kadib exchange ku dhufo. Kadib exchange markaa ku dhufto, meeshaan Telesom wallet, nambarka lacagta lagu soo dirayo oo Telesomka ah ku qor. Tusaale ahaan nambarkaada saas camal, confirm leh. Kadibna Payeerka akoonkan ku dir lacagta, Payeerka akoonkaas ku dir. Payeerkana soo galeynaa, kadib transfer aa taabaneynaa, kadibna Payeer aa ku dhufeynaa, kadibna meeshaan aa gelineynaa Payeerkii akoonkiisa copy gareyna, meeshaas aa gelineynaa. Kadib meeshaan lacagta 3.3da gelineynaa, kadibna waxaa leedahay transfer. Markaa kadib oo dirtid, waa soo laabanaysaa meeshaan, akoonka lacagta kasoo dirtay oo Payeerka aa gelinaysaa. Akoonka lacagta kasoo dirtay Payeerka, markaa Payeerka dirtid, halkaas ku dhufo, halkaas ku dhufo, kadibna halkan copy dheh akoonkaada oo Payeerka lacagta kasoo dirtay, kadibna meeshaan paste ku dheh, kadibna confirm, submit dheh.
Kadib markaa saas submit oo u dhahdid, lacagta waa ka sarfatay waaye. Meeshaan pending waaye. Wax yar kadib, daqiiqado kadib, approved aa lagu soo qoraa. Approved markay kuu soo qoranto, lacagta micnaheedu waxa waaye waa lagu diray. Okay, kadibna refresh aa dheheysaa. Waa kana. Kadib approved aa lagu qoray, majeeda? Lacagta waa lagu diri waa micnaheeda. Telesomkaaga kadib ka fiirsanaysaa. Meeshaan xagga haddii ku dhufano, akoonkaada log in dheh, akoonkaada gal. Magaa akoonkaada galays, meeshaas log in aad taabanaysaa. Meeshaas log in aad taabanaysaa. Waa kana akoonkaada. Inta jeer aad sarfatay, lix jeer ayaa lacag ka sarftay Somali Sarif. Sidaas camal waa kana. Waxyaala dhan waxyaalihii aad sarfatay waaye. Haddii meeshaas aad taabatid arrow, meeshaan commission you link aad taabatid, you linkian lacagaa ka sameyn kartaa. Meeshana copy leedahay, asxaabtaada u direysaa. Qof walba oo iska diiwaan geliyo mar walba lacag ka sariftona lacagaa ku leedahay. Halkaas sii taabo commission. Meeshaan commission ku dhufo. Commissionkan waxa waaye yacni dadka oo linka iska soo diiwaan geliya meeshaan kugu soo qormayso, ma fahanti? Hadda Telesom fiidiyoyaal badan ilaa iyo sagaal qayb gaaraysa ka hadlay. Dambe inaa kusoo laabto marabo. Hadda wixii kadib EVC Plus iyo qaababka lagu sarifto ayaan ka hadli doonaa. Hadda wax walba hadaa rabtid waa fahantay aan maleynayaa. Sagaalkaas video haddaad soo daawatid waa fahmaysaa. Okay, waxaan dhan waa iibsan kartaa: Payeer, Bitcoin, Tron, waxaas dhan, qaabka USDT, qaabka loo sarifto waa ku baray. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.